Wacan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaata ka taagan yahay saraakiisha beesha Ceyr ee ku jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu sarsareeya. Madaxweynuhu waxa uu cabasho u gudbiyey nabadoonada iyo sidoo kale siyaasiyiinta asaga la saaxiibka ah oo ay isku dhirig yihiin ama isku xisbiga yihiin. Si gaar ah waxa uu la hadlay Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Abshir Bukhaari. Waxa uu sidoo kale la hadlay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu ka cawanayaa in dhul dowladeed oo la doonaya in laga kiciyo ay ku dagaalamayeen muddo 24 saacadood ah amaba wax ka badan 14 saacadood oo xiriir ah, dagaal kulul ay kula jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu sababta ugu dacwoonayo waxay tahay waxaa laga gudbiyey dacwad caalami ah, weliba waxaa ka gudbiyey siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir kuwa kasoo jeeda uu ka mid yahay Doctor Kofi oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Waxaa loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ee ICJ iyo sidoo kale waxaa loo gudbiyey madaxweynuhu dalka Maraykanka safiirkooda Soomaaliya joogo, ergeyga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale United Nationka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dhanaha waraaqada loo diray, iyadoo la raaciyey sawirka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo intaad ka arkaysaan oo ah gacmihiisa oo dhiig la mariyey madaxweynuhu. Haddaba marka madaxweynuhu arrinkani aad ayuu ugu kululaaday, waxa uuna saacadihii lasoo dhaafay isugu yeeray madaxtooyadu dhammaan xubnihii asaga la shaqaynayay ee Villa Soomaaliya joogay. Waxa uuna ku yidhi: "Sidee u dhici kartaa in anigoo madaxweynihii qaranka ah in sidaan gacmaha dhiig liigu mariyo, isla markaana saan lii fadeexaysto?" Wuxuu leeyahay mas-uuliyadda idinka ayaa qaadaya. Weliba waxa uu si deg deg ah ugu yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dalka dib ugu soo laabto, kaa oo hadda yimid, isla markaana mooshin laga wado in lagu ridayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintani aad ayuu ugu carooday xaqiiqdii. Weliba waxaa leeyahay waxaaba suuragal ah in xitaa uusan kaga harin halkan uu dagaal la galo, islamarkaana uu ka kiciyo xaafadda Shiirkoole ee kaag dhow agagaarka Gaashaandhig oo ay degan yihiin beesha Habargidir, gaar ahaan beeshay sida gaarka ugu soo jeedaan Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa. Haddii shalay Tarbuunka lagu dagaalamay, weliba wiilal dhalinyaro ah oo ciidanka ka tirsan ay ku dagaalameen, kuwana dowladda ka socday amar dowladda ay qaateen, kuwana caruurtooda ay difaacayeen, hadda madaxweynuhu waxa uu kusii jeedaa xaafadda Shirkoole oo uu doonayo inuu kiciyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa waxa ay waraaqado u direen, digniinna ay siiyeen markaan dhulka Raadeer la yidhaahdo ama Raadeerka ee ku yaala Daynile, xaafadda CC 77 ilaa iyo deegaano kale oo Daynile dhaca ayaa digniin loo diray in laga qaxo, dhul laga raadsado. Weliba shacabka halkaasi waxa ay walaac ka muujinayaan in si fudud dhulkooda looga kiciyo iyagoo xitaa aan meel daynin. Haddaba marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu ka carooday, muxuu ka xanaaqay? Shan urur oo booliis ah, militari ah, NISA, Haramcad ka kooban ayaa 13 saacadood oo xiriir ah waxay la dagaalamayeen 14 wiil oo qura. Markii la holin waayey, taliyayaashii ciidankuna ay u qaybsameen mid dhinta, mid dhaawacma iyo mid isaga oo lugaha ka jaraynayo oo sandaqad yar ku dhuumanayo muuqaalo laga soo duubo, waxay talo kusoo idlaatay in taleefan loogu kala warqaado madaxweynihii dalka iyo 14kii wiil lana heshiisiiyo. Waa tahay heshiis aan ku qanacsanayn oo uu ka mid yahay in dhulka qayb loo sharciyeeyo, in ciidanka dowladdu lagu daro iyo in Xasan magdhow bixiyo ayaa la gaaray hadda oo aan qoraalkan ama warbixintan aan akhrinayo aan idinkugu sheegay. Weli wiilashii ayaa goobtii jooga, walow lagu heshiiyey in labada dhinacba ama labada ciidan kala qaataan oo xaaladda la dejiyo. Waxaa leeyahay wiilasha halkaasi ku dagaalamay ee shalay dabaqyada fuulay ee ciidanka dowladda ee doonayay inay burbur u adeegsadaan iska celiyeen waxay ahaayeen keliya 14 wiil. Ogow, waa dad military ahaa, xaafadooda booqasho u yimid, caruurtoodii dhex yimid. Waxa ay dowladdu sidaan u galayso oo ayaga aan ogeysiin, dowladdu waxa lagu haysto waxay tahay dhulku dhul dowladeed waa, laakiinse waa inaad na ogeysiisaan, waa inaad guurana tiraahdaan, waa inaad waqtina siisaan ayaa leeyahay. Sidaa aaweed suurtagal ma aha in cagafta badan laga geliyo ciidan naloo soo adeegsado. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midooba golaha samad bixinta iyo kuwa kale ee banaanka jooga aad ay arrintan ugu hadleen. Weliba waxa ay sheegeen in arrinkani ay la wadaagayaan hay-adaha caalamka, islamarkaana madaxweynuhu loo bandhigayo waxa uu sameeyey. Dadka qaar waxa ay madaxweynuhu ugu yeerayeen inuu yahay gacan ku dhiigle amaba inuu yahay dadkiisii laayay. Ninka la yidhaahdo Kofi waxa uu leeyahay waxaa isoo gaaray liiska dambiilayaasha, nasiib darrase waxaa kow ka ah Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu leeyahay oo liiska number 1 ka ah.
Marka madaxweyne Xasan Maxamuud sawirkan miidiyaha looga faafiyey aad ayuu u dhibsaday, waxaana suuragal ah in xubno badan xilka uu qaado. Waxaa hadda qalqal ku jiro Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska, iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah, kii Haracad dhawaan loo magacaabay, iyo rag kale oo madaxtooyada ka tirsan, kuwa oo loo aaneynayo in ay fursadani dayaceen oo ay arrintani si hoose ku xallin kareen. Weli waxaa leeyahay dagaalkan ay dowladdu qaaday waxay rabtay inay ku qariso shirka mucaaradka ugu socday Hotel Jazeera in saameyntiisa dhan lagu qariyo, islamarkaana hoos loo dhigo. Weliba waxa ay doonayeen xilliyada ay warmurtiyeedka soo saarayaan in xaalka uu sii cakirnaado oo xabadda ay sii socoto, taa oo kutusaysa in xaafadda Tarbuunka ama meesha areada Horseed loo yaqaano in lagu dagaalamo 14 saacadood iyo ka badan. Sawirkani waxaa lagu qoray xasuuq dadweyne, waxaa lagu qoray shandile, waxaa lagu qoray madaxweyne dadkiisii laayay. Waa saxaafadii Geeska Afrika o dhan saas loo dhex wareegayso oo meel kastaa la wareejinaya. Hashtagyada socdo waxaa madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa qaatay, taa oo madaxweynuhu ka caraysiisay islamarkaana ku diraysa inuu wax badan sameeyo. Hadda nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir waxay aad ugu doodayaan qaabkii loo kala badbaadin lahaa saraakiishii dagaalantay iyo had saraakiisha ciidanka militariga ku jirta ee reerka ah iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Weliba waxaa leeyahay madaxweynuhu xanaaqiisa iyo cariisa waxaa laga yaabaa inuu kala duldhaco saraakiisha ciidanka kuwooda ugu sarsareeya oo xilal ka qaado. Weliba waxaa leeyahay wax badan ayaa ka suurtooba madaxweyne Xasan Maxamuud. Ragga qaar waxay leeyihiin arrintani waxa ay sababi kartaaba in ay xubnaha hoos jooga Xasan Sheikh ay xilalkoodii ku waayaan ama mashaariicdoodii ay ku waayaan. Saabir Shuuriye oo ah nin ganacsado ah ayay madaxweynuhu si gaara isula hadleen, kaa oo uu ka wareystay wax maanta la wada media. Weliba waxaa laga dacwoonayaa nin la yidhaahda Caliyare Cali oo soo ahaa gudoomiyihii amniga ee siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir soo noqday, oo Facebook wax kusoo qorqoray ayaa aada looga dacwoonaya. Sidoo kale waxaa laga dacwoonaya Engineer Cofi, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo odayaasha nabadoonadu Xasan Sheekh ugu dacwooday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu booqday gobolka Gedo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan oo nise isugu jirto. Waxaa leeyahay taliyuhu halkaasi waxa uu doonayaa in gacanta dowladda lasoo geliyo deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jirta ee ka tirsan Jubbooyinka, si ay qayb ugu noqdaan maamul dhisida Jubbaland cusub. Weli waxaa leeyahay waxaa la doonayaa in la qabto meesha la yidhaahdo Jilib iyo deegaano kale oo la doonayo gacanta dowladda in la soo geliyo. Aragtidaada qaybtii comment wadaag, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah hadaladii laga diiwaangeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa: madaxweyne Xasan Sheekh shacab ma haysto, siyaasi ma haysto, liidkii siyaasadeed ma haysto, beel caalamna ma haysto, oo maanta dadka isaga ayaa ugu nugul oo cid maanta ka nugul ma jirto ayuu leeyahay. Muuqaalkiisa ayaan kuu daarayaa, ila daaw.
Waad la socotiin dadka Soomaaliyed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadow waa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacyaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa.
Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii yaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa luunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanayo, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waaye. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudraddaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli teli iska celi karno annagoona cidno u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.